Waddamada beesha caalamka ayaa ka hadlay muddo kordhintii ay dhowaan sameeyeen golaha guurtida Somaliland, taas oo golaha guurtida muddo 5 sano ah muddo kordhintaasi ay ahayd, halka madaxweynahana loogu daray 2 sano. Qoraal ay si wada jira u soo saareen oo ay ku baahiyeen barahooda bulshada ayay ku sheegeen muhiimadda ay leedahay in dib loo soo celiyo geedi socod laysku raacsan yahay si loo ilaaliyo xasiloonnida dimuquraadiyadda Somaliland, islamarkaana ay u dhici lahayd doorashadu sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan, iyada oo la tixgelinayo arrimaha farsamo ee ay hore u soo jeediyeen guddida doorashooyinka Somaliland. Beesha caalamka ayaa ku boorisay jilayaasha siyaasadda Somaliland inay u wada shaqeeyaan si wax dhisaysa oo la isla waafaqo geedi socod wakhtiyeysan, islamarkaana sal ku leh dimuquraadiyadda Somaliland ee ku dhisan kalsoonida iyo xasiloonnida. Qoraalkani ayaa si wada jira waxaa u soo saaray dalalka Midowda Yurub, Denmark, Sweden, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Norway, Netherlands, Talyaaniga, Ireland, Ingiriiska iyo Maraykanka.